Asalaamu calaykum, kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduunyaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu darkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishinkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta irdaha u furay magaalada Cali Sabiix xarun heer sare ah oo lagu talagalay tababarada xagga ciyaaraha isboortiga. Isla magaalada Cali Sabiix madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa maanta uu soo booqday warshada soo saarta biyaha macaan ee Eljanno. Maalinta maanta waxaa laga xusay Jabuuti maalinta caalamiga ee qaxootiga oo laga maamusay dhammaan caalamkao dhan. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta iridaha u furay magaalada Cali Sabiix si rasmiya xarun heer sare ah oo ku saabsan xagga tababarada ciyaaraha isboortiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele markii uu gaadhay maanta magaalada Cali Sabiix ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Cilmi Buux iyo wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Farax Migil iyo gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Ibraahim Suubane Rayaale. Xaruntani waxaa lagu magacdaray magaca orodyahan horay oo reer Jabuuti ah oo la odhan jiray, Alla naxariistee, Bare Maxamuud Wacaysa. Munaasabadda furitaanka xaruntani waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hor munaasabadaasi waxa uu ka qaatay salaan sharaf waxyaha kala duwan ee ciidanka ku sugan magaalada Cali Sabiix. Munaasabadaasi waxaa kaloo ka qayb qaatay xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin iskugu jira rayidka militari iyo culimaaudiin iyo mudanayaasha golaha maamul ee magaalada Cali Sabiix. Dadweynaha reer Cali Sabiix oo iyaguna si aad ugu soo baxay furitaanka xarunta heerka sare ee xagga tababarada ciyaaraha isboortiga. Xaruntaasi waxay tahay mid ka kooban qaybo kala duwan sida qaybta ciyaaraha kubadda cagta, qaybta jimicsiga iyo weliba qaybo kale oo aad u wanaagsan. Waana xarun heer sare ah oo lagu talagalay ciyaaraha isboortiga. Waxaana munaasabadaasi wehelinaysay ciyaar xagga kubadda cagta oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu isagu uu goobjoog ka ahaa.
Qaatay munaasabada soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda hobolada xagga miisiga, gaar ahaan hobolada Caarey ee gobolka Cali Sabiix iyo hobolada 4ta Maaris ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si rasmiya halkaasi qodobka uga jaray xarunta heerka sare ee xagga ciyaaraha isboortiga. Xaruntaasina waxa ay qayb ka tahay hirgelinteedu horumarka dhalinta, gaar ahaan xagga isboortiga. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay markii ugu horeysay gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Ibraahim Subane Rayaale iyo wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Faarax Migil. Waxay dhammaantood ay farta ku gudeen ama carabka ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay hirgelinta xaruntan heerka sare ee xagga tababarada ciyaaraha isboortiga.
Et de trois, encore une unité, mais cette fois, elle n'est pas industrielle, elle est sportive.
Marwooyin iyo mudanayaal, xaruntani maanta iridaha loo furay ma aha xarun warshadeyn ee waa mid la xidhiidha dhinaca ciyaaraha iyo isboortiga, mana soo saari doonto marmar iyo quruurado iyo wax la mid ah, oo waxaa ka soo bixi doona mustaqbalka nimankii kor u qaadi lahaa sumcadda qaranka.
Cette fois, elle ne produira pas de bouteilles marbre, elle produira des incapables de défendre national tous les drapeaux sportifs internationaux.
Waxaana ka codsanayaa dhalinyarta in ay ilaaliyaan oo ay ku faraadeegaan islamarkaana ay daryeelaan xaruntani.
Vont recruter en priorité parmi vous la jeunesse djiboutienne. Ils viendront également des quatre coins de la République s'entraîner à vos côtés pour qu'ensemble, vous soyez en mesure de relever les défis sportifs de ce début du XXIe siècle. Des sportifs des pays voisins et même lointains viendront eux aussi échanger avec vous le plaisir et l'universalité du sport. Car ici, dans ce complexe ultramoderne, tous les rêves sont permis.
Ainsi qu'après le complexe de Dikhil et de Tadjoura, les gazons artificiels et la dernière génération du stade et à l'ancien de la capitale, c'est au tour d'Al
Wasiirka ciyaaraha ayaa hadalkiisa waxa uu ku yidhi: marwooyin iyo mudanayaal, kadib markii iridaha loo furay xarumaha ciyaaraha ee Dikhil iyo Tajuura, iyo kadib markii lagu guulaystay in cawska casriga ee ciyaaraha la dhigo garoomada kubadda cagta ee Alxaaji Xasan Guuleed iyo Istaad Munisibaalka ee caasimadda, maanta waxaynu goobjoog u nahay furitaanka rasmiga ee xarunta heerka sare ee ciyaaraha ee gobolka Cali Sabiix, xaruntani oo ahmiyad weyn u leh horumarinta joogtada ee ciyaaraha qaranka.
cette fois d'un monument sportif capable de créer un réel développement national d'excellence.
Sidaad wada ogtihiin, dhulka casajooga iyo dilinjooggu waxaa Ilaahay uu ku manaystay cimilo wanaagsan iyo tayo wanaagsan oo u sahlaya in lagu qabanqaabiyo ciyaaraha iyo tababarka.
Vous le savez, offre une privilégiée
Waxaana tallaabadani ay soo gabagabaynaysaa wakhtigii laga welweli jiray meesha ay ciyaartooydeenu ku tababaranayso.
agréable et
Waxa kale oo dhammaaday xilligii ay ciyaartooydu la kulmayeen dhibaatooyin xagga diyaargarowga ah, taasi oo soo celinaysa guulihii waaweynaa ee ay soo hon jireen.
fini la déroute de quelques athlètes
Mana aha wax ku cusub oo waa kuwii gaaray ilaa heer caalami ah.
un mal de conditions idéales.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi lagu furayey xarunta tababarka ee lagu magacdaray Qare ee laga furay magaalada Cali Sabiix ayaa waxa uu ka hadlay dadaalka loogu jiro xagga horumarka isboortiga.
Munaasabadan aan ku furayno meedaan dhammaan ciyaaruhu ay u dhan yihiin oo qiimaha uu nagu joogayay nus milyaar farankeena uu joogo, waa qaybtii ugu horeysay. Waxaa noogu xigi doonaa meedaanadii teeniiska, waxaa inoogu xigi doonaa haddii Alla yidhaahdo dabaashii, maxaa yeelay casajoogu bad ma leh, meel uu ku dabaasho u baahan doonaa uu biyaha ku barto. Waxaa inoogu xigi doonaa meel dadka martida ah lagu soo dhaweeyo, maxaa yeelay meel casajoogu keligii ku filan maahan, waa meel ka weyn wey, waa meel aan doonayno in waddanka dhammaantii dhallinyaradeedu halkan ay iskugu timaado, in kolka aan martiqaad leenahay ama aan soo dhaweynayno ciyaaro goboleed iyo ciyaaro duwal iyo labada aan soo dhaweynayno, meedaan kale oo lagu soo dhaweyn karaayo ma jiro kan mooyaane. Meedaanada adduunka lagu ciyaaraayey waa la saxaa, dad baa loo soo diraa, waa la baadhaa, Inuu qiyaastii loogu talagalay iyo yacni shuruuddii loogu talagalay meedaanada ciyaaraha adduunku ku baxayaan ilaa inta ay buuxinayaan lama siiyo sertifikadaas. Waxaan dee isniri ninba ceesantii ceel geysay, meeshaan annagu doonaynay een higsanaynay meel sare wey. Dadka qayrkeennii wuxuu qababa inaan qabnaan doonayno, waxay doonayaan nagu tago. Saliid iyo betrool midna ma hayno imika, wax Ilaahay noo qarinayo isagaa garanay, laakiin waxaan haynaa bashar baan haynaa, dad ayaan haynaa. Dadkaasi sidii ubaxa haddii la waraabiyo, la siiyo fursado ay dadka la jaanqaadaan, waxbartaan, farsamo iyo cilmi kalaba. Ciyaarahana waxay ku jiraan maanta ay galeen farsamooyinka ugu sarreeya ayay galeen. Waxa ay galeen waxaa maanta ninkii xoola doonaya iyo xoolaha ugu fiican uu ka heli karo ciyaarahan iyo orodkan bay. Waxa aan jeclahay dhallinyarada ama maamulka Cali Sabiix joogay inuu ilaaliyo meesha, inuu daranyada ka dhabo, inuu nidaamiyo, in hablaha iyo inamadu ay u sinnaadaan. Haddii maalin wiilasha loo furo, maalinta labaad in hablaha loo daayaa doonaya. Anigaa dalbanaya taas. Waxaan ku rajo weynahay inaan tartanada gobolka oo tartanada adduunka, Jeux Olympiques haddii la yidhaahdo, intaba inaan balaaskeenna ka heli doono. Looma baahno ama sidii horena aha foteliblo la tagi doonayna ma jirto, Addisaba oo la tagi doonayna ma jirto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlayay munaasabada lagu furayey xarunta tababarka ama garoonka heer caalamiyeed ama garoon heer sare ah oo maanta laga furay magaalada Cali Sabiix. Isla furitaanka xaruntaasi waxaa kadib aanu waraysanay dhalinta magaalada Cali Sabiix, gaar ahaana Wacays Maxamuud Wacays oo ka mida isagu wiilashu dhalay Allaha u naxariistee marxuumka loogu magacdaray garoonkaasi Maxamuud Wacays Qare, waxaana yidhi:
Maanta garoonkaa la furay, wallahi aad baan ugu faraxsan yahay. Magaca aabbahay looga saaray, hadalka madaxweynuhu ku dhawaaqayna aad baan ugu faraxsannahay. Wallahi dee taariikh ahaan haddee aabbahay organiso sanadkii inuu ordayay maan ogaa, trofey badan inuu helo waan maqlay ahayd. Waa Ilahay mahadiidii haddii maanta magaca loo saaray garoonka.
Waxaana socda warsaa siyaasiyiin raash oo ka mid ah laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Jabuuti. Kadib furitaanka xarunta tababarka ciyaaraha isboortiga, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaa isla magaalada Cali Sabiix uu soo booqday warshada soo saarta biyaha macaan ee Iljano ee magaalada Cali Sabiix oo 2004-tii uu furay isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda kusoo dhaweeyey halkaasi warshada soo saarka biyaha macaan Iljano wasiirka ganacsiga Rifqi Cabdulqaadir Baamakhrama iyo agaasimaha warshada Iljano Cabdifataax Muuse Aare. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu soo indhendheyey qaybaha kala duwan ee soo saarka warshadaasi oo la dhigay qalab casriya oo cusub, waxaanay soo saartaa maalintiiba iminka ahaan 50,400 oo cagadood oo biyaha Iljano loo yaqaano. Iljano waxaa ka shaqeeya shaqaale wanaagsan oo ay ka mid yihiin dhalin shahaadooyin haysta. Hirgelinta dhismaha Iljano ayaa ah hindise kasoo fulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Booqashada ku tegay maanta Cali Sabiix waxa ay maragmadoon u tahay rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan hirgelinta dhinaca la dagaalanka saboolnimada. Wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah xarunta Kulan Center ee ku taala caasimadda Jabuuti. Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad loo kala saxiixanayay heshiis ku saabsan xagga gaadiidka cirka ee Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana kala socday heshiiskaasi agaasimaha qaybta duulimaadka ee Jabuuti Almis Maxamuud Xayd iyo ninka dhigiisa Itoobiya Mesfin Fikru.
Heshiiskani ayaa qayb ka ah dhaqangelinta axdigii Yamoussoukro oo ay kala saxeexdeen wadamada qaaradda Afrika, kaasi oo dhigaya fududeynta isugudubka gaadiidka cirka iyo furfurista suuqa duulimaadyada, iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti ay dhaqangelisay siyaasadda hawada furan. Waxaana heshiiskani uu xoojin doonaa xiriirka dhaqaale ee isku xira Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana labada agaasime ee waaxda duulista ee labada dal Jabuuti iyo Itoobiya ay hadalkooda ku sheegeen sida ay uga howlan yihiin heshiiskani, iyagoo sheegay inay ku rajo weyn yihiin in uu soo kordho ama uu sii kordho wax isdhaafsiga la xidhiidha dhinaca arrimaha duulista hawada, gaar ahaan isdhaafsiga khibradaha iyo wixii lamida.
Both sisterly countries.
Ce nouvel accord de service aérien
Sidoo kale waxaa ka hadlay isaguna munaasabadaasi Ahmes Maxamuud Xayd, agaasimaha qaybta duulimaadka ee Jabuuti, waxaana uu tilmaamay in heshiiskani uu kor usii qaadi doono dhinaca cilaaqaadka dhaqaale ee Jabuuti iyo Itoobiya.
En parfaite conformité avec la politique de ciel ouvert encouragée par l'Union africaine à travers la décision de Yamoussoukro. Enfin, je voudrais remercier l'ensemble des membres des deux délégations qui n'ont ménagé aucun effort pour mener à bien cette négociation en un temps record.
Dalalka kale ee caalamka, maalinta caalamiga ee qaxootiga ayaa maanta laga xusay Jabuuti. Munaasabadaasina waxaa lagu qabtay xerada qaxootiga ee degmada Cali Cadde ee ka tirsan maamulka gobolka Cali Sabiix. Maalintani waxaa soo qabanqaabisay ururka daryeelka qoysaska ee loo yaqaano APF oo la kaashaday hay-adda HCR iyo ONARS. Munaasabadani waxaa u joogay oo ka qayb qaatay agaasimaha hay-adda AMDA, wakiilo ka socda ururka UNESCO, laanta BAM iyo qaxootiga ku nool Cali Cadde. Kadib hadal furitaan oo uu ka jeediyey munaasabadaasi madaxa xerada Cali Cadde Cali Barbar, waxaa isaguna halkaasi hadalka qaatay oo ka hadlay ku-xigeenka xogeyaha howlfulinta ee ONARS Jaamac Idriis iyo wakiilka HCR u fadhiya Jabuuti Marshal, waxaana dhammaantood ay tilmaameen ahmiyadda maalintani ay leedahay. Mas-uuliyiinta ka qayb qaatay maalintani ayaa guddoonsiiyey kubad iyo abaalgudyo kala duwan kooxihii ku guulaystay tartamo loo qabtay maalinta caalamiga ee qaxootiga awgeeda. Waxaa lagu soo bandhigay munaasabadaasi heeso iyo gabayo ay soo bandhigeen qaxootiga ku jira xerada qaxootiga Cali Cadde ee gobolka Cali Sabiix.
Waxaan hooyo kuugu iman waayey hawsha reerka ayaa iga fara badatay, haleeliwaabaa iga dhacay.
Dhinaca wararka dalka isla waxaa ka mid a dalkeena waxa uu horumar ka gaadhay dhinaca farshaxanka. Farshaxanka waxaa inta badan ku howlan haweenka Jabuuti. Faallada warkaasi waxaa inoo soo egay Xuseen Bare.
Farshaxanka ayaa ah hidde soo jireena oo ay si gaara u daryeeli jireen dadweynaha reer Jabuuti, waxaana muhiim ah in loo soo gudbiyo da'yarta soo koraysa si ay u fahmaan qiimaha uu leeyahay farshaxanku. Waxaana farshaxanku yahay muraayada dhaqanka, isaga oo soo bandhiga quruxda uu leeyahay hiddaha iyo weliba horumarka ummaddu. Waxaana dalka jira dumar badan oo baryahani ku howlan kobcinta farshaxanka si ay ugala soo baxaan nolol maalmeedkooda, kuwaasi oo gacantooda ku sameeya salliga ama cawda iyo salladaha iyo guud ahaan farshaxanka kale ee lagu qurxiyo guryaha, kuwaasi oo ay dib u keenaan suuqyada, iyada oo haweenka ku nool gobolladu ay xidhiidh la leeyihiin kuwa caasimadda degan oo ku shaqaysta farshaxankaasi. Qaar ka mid a haweenkaasi oo aan waraysi la yeelanay waxa ay noo sheegeen in farshaxanku yahay wax dhaqankeeda ka mida oo soo jireena. Waxaana intaasi raaciyeen in waagii hore ay haweenku marka ay sameeyaan alaabtaasi farshaxanka ah inay hadiyad ahaan u siin jireen hablahooda marka ay dhisayaan amabase la guursanayo. Hase yeeshee waayadani dambe waxa ay ogaadeen in ay jirto baahi loo qabo ganacsiga farshaxanka, iyada oo uu jiro codsi badan oo xagga dalxiisayaasha ka yimaada, kuwaasi oo jeclaystay farshaxanka hiddaha iyo weliba dhaqanka. Waxa kaloo ay sheegeen in noocyada dadku ay aadka u xiiseeyaan ay yihiin dalalka, kadarada iyo boorsooyinka yaryar ee kuusha lagu xardho.
Ilaa yaraanteed baan tolayna, ilaa hooyooyinkayo ayaa toli jiray, annaguna waan tolanay, waan baranay. Kabacdigeed halkan calankeena dhexdiisa waxaanu bilownay kolkaan calanka aan qaadanay ayaabaan bilownay. Intaa calanku jiraba waanu tolaa. Marka haddaba kolkii hore ean calanku ayna jirin, ayada waxaa naga siisan jiray halkan iminka Balaasraambo waxay ahaan jirtay, ragga Cafartaa keeni jirtay, alsaamahale waxaasaa la keeni jiray. Waxaan siisan jirnay dhijinta maanta 200 lagu joogta 40 faran. Marka waxaa jirta deegumaysi baa jiray, wax badan maanaan tolina, wax yaryar oo maaragtay dee aan kubadti yara suuqa yar fadhiisata haan isku dhiibno ee fadhi caana oon ku fadhiisanayno oon wax ku qabanayno ma ay jirin, laakiinse waan iibsan jirnay, wayna jiri jirtay. Marka dabadeed waxaan aad u bilownay oon kolka faraha la baxnay kolkan calankeena qaadanay.
Haweenkii markaasi ka shaqeeya farshaxanka waxaana faalada warkaasi ay soo diyaariyey Xuseen Bare. Dhinaca isku diyaarinta xafladaha lagu maamuusayo sanadada 30aad ee kasoo wareegay markii dalkeenu uu qaatay gobonimadiisa, xubnaha guddiga dhaqanka loo xilsaaray qabanqabada xafladaha calanka uu hormuud ka yahay wasiirka dhaqanka mudane Cali Cabdi Faarax ayaa xalay ka qayb qaatay munaasabad ay kusoo bandhigayeen kooxaha fanka ee Jabuuti heesaha iyo weliba arrimaha kala duwan ee loogu talagalay habeenka calanka, xafladda lagu qaban doono rasmi ahaan garoonka Guleed ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Xafladaasi hormuud ka noqon doono madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Guddigaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada qaranka Cabdi Ibraahim Cabsiye iyo wasiirada qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha dowladda. Heesaha xalay lagu soo bandhigay waxa ay ahaayeen kuwa ay ka qayb qaateen fanaaniinta dalka. Kooxahaasi xagga fanka ka qayb qaadan doona habeenka calanka waxa ay kala yihiin kooxda Gacan Macaan, kooxda Wagari, Alkhazali, Afarta Maaris, Deegaan, Dinkara, Alxotaba iyo fanaaniin kale. Qodobkaasi ugu dambeeyey daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka oo keliya waxaa igala qayb qaatay Xuseen Barre. Waxaad kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo aaladda internetka oo dabcan laga heli karo wararkayaga xagga muuqaalka ee telefishanka. Waxaan idiin tegayaa dhammaantiin baa la socod wanaagsan qaybaha kale ee barashada habeenkan caawa xagga telefishanka, gaar ahaan waxaan u talagalnay dabaaldega calanka. Nabadgelyo.